Inkastood hormuud tihiin, haddii dowlad sharci idinku daryeesha oo adduunka idinka difaacda oo degaanka iyo debadaha fogfogba idinka difaacda haddaydaan haysan, wixiina maalin maalmaha ka mid ah bay halis gelayaan. Inihii la hadlayay baan waxaan ka fekernaa ragga iyaga weliba dee hadda xukunka haya, waajibaadka dowladeed muxuu noqon karaa? Duruufaha lasoo maray, guulaha iyo galladaha Rabbiina mihibsiiyey bilahan uunbaaba dee nimcooyinka ka mid ah waa deyn cafintii oo 2 cisho laga joogo, waa qaadistii cunaqabatayntii hubka, waa la dagaalanka iyo argixisada iyo sugidda amniga. Laakiin waajibaadka guud ay isugu soo biyo shubanaysaa waxay noqonaysaa dowladuhu waa inay ka shaqeeyaan waxa la yidhahdo wealth creation, inay abuuraan dhaqaale, inay abuuraan. Oo dhaqaalahaas see loo abuuraya? Dee samawaadka dhaqaaluhu ka soo dhici maaye. Ilaahay waxba kuma aha inuu siduu qoomam hore u quudin jiray wax bisil usoo rogi jiray inoo keeneen, laakiin sabankan intaynu joogno innagaa waxaynu isku ceshanayna oo ku tashanayna intaynu aragno inagu. Dal yaroo Sweden la yidhaahdo oo aynu ka population badan nahay oo ka dhul weyn nahay oo ka xuduudda badaheenna aynu ka weyn nahay oo wax badan inagu aynu ku dhanno ayaa jira. Dalkaa yari waxaa la yidhahdo Human Development Index wuxuu kaga jiraa kaalinta toddobaad kobaca iyo tayada dadkooda marka la cabiro. Soomaaliyana malaa 149 bay kaga jirtaa. Marka la eego GDP goodu waa 600 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka la eego cashuurta ay iska qaadaan waa 48%, hadduunbay 44 usoo dhaceen, 44. Waa dalkaa yar. Nimcooyinka uu Rabbi siiyey waxaa ka mid ah xoogay yaroo kayna iyo in yaroo biyo ah. Laakiin waxaan rabaa bal Sweden inaynu si kale u baranno, si kalood u taqaanaan oo halka aynu hormood kaga soo xidhno. Sweden waxaad u taqaanaan kambaniga la yidhaahdo Ericsson. Malaa kii laga xaday Dhegdheer waa kaasaan isleeyahay, kii qaaliga ahaa mobilka Ericsson kambaniga la yidhahdo waad wada taqaanaan, soo maa? Volvo kambaniga la yidhahdo soo ma taqaanaan? H&M soo ma taqaanaan? Hodheel walbo adduunka aada degto kaadhka lagu furto nimanka sameeyaana waa iyaga. Hadda nimanka noocaasa dalalka dadka Swedenka yaqaanaa way yar yihiin. Dalka Sweden inta adduunka taqaana way yar yihiin, laakiin waxay soo saareen baa la yaqaanaa iyo kambaniyadooda. Marka ninka Swedishka lagu xaggaad ka timi, wuxuu odhanaya dalka Ericsson baan ka imi ama Volvo. De inagu dowladdeenu mudday maqnayde, bal horta hormuudiyaba adduunka inagu metelaya inu si gaar ugu mahad celina. Dowladduna haddii aanay kobcin, ilaalin, promote garayn, daryeelin, difaacin kambaniyada Soomaalida ah, hormuudka hadda aada la yaaban tihiin waxaa laga yaabaa kambani yaroo Chinese hadduu yimaado gebigoodaba inuu la tago. Inkastood hormuud tihiin, haddii dowlad sharci idinku daryeesha oo adduunka idinka difaacda oo degaanka iyo debadaha fogfogba idinka difaacda haddaydaan haysan, wixiina maalin maalmaha ka mid ah bay halis gelayaan. Waxaan rabnaa inaynu qirno maalinba intii lagu soo dareeyey. Horta maanta waxaad haysataan dowlad idin siin karta sharci aada adduunka ku martaan. Muwaadinka Soomaaliyeed maanta wuxuu haystaa baasaboor oo adduunka ku maro. Hay-adda Soomaaliyeed, shirkadda Soomaaliyeed, sharciyaddii baa idiin soo kordhaysa. Marka bini aadamnimadii way soo kordhaysa, sida ra-iisul wasaaruhu sheegay. Maalin walba magaalada Muqdisho, iska daa dalka intiisa kale, dhowr boqol oo qof baa ka dhoofa oo caafimaad ugu dhoofa Hindiya.